Caligeri aboodiga ku lalay markuu gembigii iyo jihaadkii galay degmooyinkii faraha badnaa ee ciid iyo hawd fadhihi jiray oo tuurihii geela lagu dhaqaalayn jiray cidlo iyo waaqla noqdeen ayaa sayidkii ka tiiraanyooday. Dabadeedna gabay buu mariyey, wuxuuna ku tilmaamay sida dhulkaasi jeer hore ahaan jiray iyo sida maalintaa u ahaa. Afka bari isha bogox intii arar nugaaleeda, iliilaha bannaan iyo intii edeegga ciideeda, axad kagama sii hadhin wixii udubahoyiile. Caligeri aboodiga kulalay abax ka sooryeeye, iqliil weeye maadhan qaydartii oo manta ahayde, afar iyo afqaaqlaa ku dhacay arax yaweyntiiye. Ifku kama belbelo tuurihii oo linka ahaaye, meshuu aboornimo fadhiyey laga alaab qaadiye, meshuu aboornimo fadhiyey laga alaab qaadiye. Hawdkii ugbaadsaday horweyn kuma ilaashaane, uma oo hageeyaan markii aarankii lumo eh, shisheeyaha araaraha ka yaal kuma ogayaane. Eegida horjooguhu cishaha sooma oriyaane, xeryo gaala laysagaa agdhigay uma adkeeyaane, irdaha markii aasku dumo kuma afuufaane. Ibdarta iyo dhowrtada ratiban ugar ma siiyaane, ardaayada golaha kala rogrogan uma asteeyaane, uleexidaa haleelada tircayn il uma gooyaane. Arsaydha oonyaha gudgude ubac dugaag jeexa, ilka horor abeesada qallici halaq uraar leeb leh, ulbusteer anaaniga dayaca laba ajaarayntee. Aynfaadka baadida tagtow adaadac buubaalka, abid maqan irdaha raadiskiyo axal ka duugowday, akhbaar raadis uururnaadinteed idan ku yaahayntee. Ambaqaadka taa uma ekayn aniga haysaarin, sumad awdka sawraca inkiri eedda iyo dhaarta, asaraarka eexada dembiga shiru aguugayntee. Gudaan amnaca shiil armaca luqun inaatowga, inqiis naas ah in caar jidow gudur ufaayowga, ubad jaal ahaan baaqatiyo dhicis muurayske. Ammaankow gandood eel ragaad araaminaafowga, ammaan guud anaaqisha dhukaan axad xaraarowga, uhda dhugato roor abaabalayn ol iyo geeraarke. Allaqabe kud eertaa qadhqadhii shilin asaabeega, afaa samaawiga allow naga ammaanayso, amiin ma buuraan intay duco aliifaane. Kuma adar dhabaan baarqabadu abaasaxeediiye, shimbiruhu markuu doobankodo ma awanayaane, abeerada tifrimay goojadii lama ammaaraane. Qorraxdoo abbaar la eg markii ooda laga jiido, kolkii kuraygu ayrada hayay kala aqoolmayso, ulahawma boobaan intay tiro abyoodaane. Kobtii shalay irmaankuugu baxay aaladii fooca, arbaxaale goortay tagtoo aayadeed dheregto, aminkii labaaraq maali jiray ma a rumayaane. Aydarteeda oo fool la dhici ma anta weershaane, goortay umuliyaan murkaha kama abeeyaane, abur xoor leh kaama soo lisaan iba galeenkiiye. Masaakiinta agaheeda tuban ma a jaraystaane, unuun uma jaraan qaalmihii aydinka ahaaye, cayuntaan ilmaha loo dhigayn kama uneexaane.
Waxay abaxa goysaba markay oohin carabayso, afdhubyaalaheedii durduro maanba qaadaane, sidii ay iblaystahay xuruun uma umbuleeyaane. Jilaal aleel ka cad hadday acabtin doonayso, markay uudka kore laasatiyo abaaqa baarkiisa, iyadoo iniin ka cas markay oon la soo degaatay. Intay yeel aslaan ceelashii uma aroorshaani, awliinka kama soo shubaan ilaaha caymeede, alalaaska heestii darkii kuma olkeeyaane. Awrqaadda iyo gool ahmiya ma aldaxayaane, abidkoodba kama sooryadaan alaaxa caanoode. Niman baa uquun kagaala tegay ilindidoodiye. Ebyaha ma soo rogan markii ibil ku tuureeye, anaa eegiyey dhicin lahaa idam Ilaahaye, waxarsaa ilkood galay markay faranji aadeen. Nugaal waa waadi dherer iyo ballaar bale oo cayn iyo saraar ka soo rogmada xeebta Aylna badda Indiya kaga dara. Ciid waa dhul ciidda guduudan leh ee oomanaha u badan. Arbaxaale waa balli xoolaha u fiican oo Buuhoodle geesta Hawd galbeed ka xiga. Ilaha Cayneed wuxuu u jeedaa togaga ama faraha ama ilaha ceelka Caynba dhinaca Hawd ka xiga ee geelu jiilaalkii ka soo arooro.